بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث الثاني عشر عن عمران بن حسين رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس منا من تطير أو تطير له أو تكهن أو تكهن له أو سحر أو سحر له، ومن أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. رواه البزار والطبراني، والحديث صحيح لغيره. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 11-kii bishii 11aad Dulqicda ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 11-kii bishii lixaad ee sanadka 2022. Waxaanu ku jiray mowduuceennii, kitaabkeennii aanu ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisa koobaad oo atawxiid ayaanu ku dhex jiray anwaacdiisii, khaasatan baabkan ugu magac daray cuquubatu man ataa kaahinan aw caraafan aw saaxiran. Cuquubada uu leeyahay qofka Kaahin iyo nin wax sheegaya caraaf u taga ama saaxir u taga oo wuxuu sheegayna rumeeya, cuquubaduu leeyahay ayaanu xadiidka Abu Hureyra soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanayna xadiidka labaad oo xadiidka Abu Hureyra ku dhow, min xadiidi Cimraan bin Xusein radia allahu canhu. Awalan, intaan xadiidkeena qaadanin, waxaan bulshada bulshaweynta aan hawada xadiidka aan u marinaynay ee xadiidka hawada ku qaadanaya kusoo gaadhahay meel kastay joogaanba, waxaan ka raaligelinayaa 2 maalmood ina cashara ayna qaadanin, arbacadii iyo khamiistii mayna qaadanin. Jumcada marka hore fasax baan ahaan jiray, waanu mashquulay oo dowre iyo xoogaa baan ku mashquulay. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa nala joogay labada maalmood, 3 maalmood isagaas. Marka dowre iyo howl dacwo ku saabsan baanu ku mashquulay, saa darteed jaanis umaana helin inaanu qaadano xadiidkii. Marka aad iyo aad baan idinka raaligelinhayaa. Marka baaraka allahu fiikum. Intaa markaan ka gudubno, xadiidkan Cimraan bin Xusein waa xadiid saxiixun ligayrihi. Sanadkiisa dood badan iyo culimadu wax badan bay ka hadleen, laakiin culimadu qaar daciifiyaan iyo qaar saxiixiyaan. Shawaahidiisa markii loo geeyo, sida xadiidka Dabaraani warina min xadiid Ibni Cabaas, sida Cabdullahi bin Mascuud oo mawquufa, sida maarata iyo wixii lamidka aba, saxiixun ligayrihi bay ku xukumeen. Qolana way daciifeen, waxay dhaheen Cimraan bin Xusein waxaa ka warinaya Xasanulbasri baa ka warinaya, Xasanulbasrina lam tasix maaragtay samaacuhu min maarata min Cimraan bin Xusein. Cimraan bin Xusein inuu ka maqlay ma sugnaanin, ma asixin. Marka ama lam tahbut samaacu Xasan Al-Basri min Cimraan bin Xusein, ma sugnaanin. Almuhim, doodaa dheer baa ka jirta xadiidku, laakiin markii laisu geeyo waxaa xoog badan inuu xadiid xasana, xasanu ligayri ama saxiixun ligayri baan ujeeda inuu noqonayo. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi saxiixun ligayri wuxuu ku xukumhayaa Saxiixu Targhiib wa Tarhiib, raqamka xadiidka 3041 ilaa 3043, maaragtay 3042 iyo intaba waxa weeyaan wuu ku xukumayaa saxiixun ligayrihi. Inta marka xadiidka ka gudubna, ikhwati fillaahi, waxaanu maraynay, waxaanu baabaysanay cuquubatu man ataa kaahinan aw caraafan, cuquubada uu mutay qofka Kaahin u taga ama caraaf u taga ama saaxiroole u taga intuba. Culimadu waxay maarata xadiidku wuxuu noo kala qaadaya laba qaybood buu ka dhigay. Mar nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla, 40 habeen salaadiisa la aqbali maayo. Mar nabigana mar wuxuu yidhi faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Labada qaybood culimmadu xadiidka laftigiisay ka qaateen, oo waxaa weeye ninka caraaf u taga ama Kaahin u taga ama saaxiroole u taga oo wax weydiiya, ase aana wuxuu weydiiya aana u rumaynin, ninka waxaa weeyaan salaadiisa 40 habeen la aqbali maayo. Ama ninka intuu u taga wuxuu u sheega u rumeeya oo ku raaca, ninka waa kufriyey Nabi Maxamed diintii iyo qur-aanka lagu soo dejiyey, maaragtay waa ku kufriye wey. Saa darteed ayaa culimmadu waxay leeyihin labadaasaa loo kala qaadaya. Culimmadu waxay leeyihiin ninkii u taga.
Oo caraaf horta maxaa la yihahda? Waan soo marray. Iyo kaahin waa qofka sheega cilmu geyb inuu wax ka ogyahay. Cilmu geyb qola waxay dhan waa isku macno, oo qof kasta oo marka kullu man yaddaci marka cilmahu bilgeyb, inuu waxyaabo geyb marka uu ogyahay sheegta wey. Qolana way kala qaadeenoo waxay dhaheen waxay ku kala duwan yihiin. Kaahinku waa ninka sheegta cilmu geybka mustaqbalka, mustaqbal wixii dhici doono, roob inuu iman doono, hebel inuu guursan doono, caruur in loo dhali doono, inuu ganacsigiisu saa noqon doono, mustaqbalka wixii ka hadlaa layahay. Amaa caraafka waa wixii lasoo dhaafay filmaadi, wixii ka hadlay, baadidii kaa dhuntay, dhibkii kugu dhacay, ee maarata khasaaradii kugu timid, waxay horaan dhacay, ee maaragtay wuxuu ahaa ayuu ka waramaya. Idan isku soo ururiyo, intuba waa cilmi geyb ay sheeganayaan wey. Culummadu waxay dhaheen haddii la yidhi ninkii nin wax sheegaa u taga ase wax weydiiyo laakiin aan rumaynin, 40 habeen salaadiisa la aqbali mahayo, famaa baaluka kii samaynaya xaalkiisa muxuu yahay? Kii u tegay baa layihi 40 beri salaad la aqbali maayo salaadiisa, kii uu u tegay maxaa u malay hawshan ku dhex jiray? Sidoo kale wuxuu nabigu yidhi ninkii u rumeeya oo wuxuu sheegay rumeeya waa kufriyey, famaa baaluka kii samaynaya xaalkiisa maxaad u malayn? Xaalkiisa maxaad u malaynaysaa? Saddex qaybood bay culammadu u kala qaadaan ninkan caraafka. Ninka u tegahaya, nin wuxuu u tegahayaa wuxuu u sheegay buuna ku rumaynayuu u rumaynayaa, waa kufri, gaalnimo wey. Ninna wuu u tegahayaa, waxbuu weydiinhayaa bas, bal ninkan buu markaa fiirinayaa wuxuu sheegayo, laakiin wuxuu u sheegay ma rumaynin, kaasna wuu gaaloobay la dhimaya, xukunkiisu waa salaadiisa yaan 40 beri la aqbaleen. Ka saddexaadna wuxuu u tegey, wuxuu ugu tegey inuu la soo doodo ama wuxuu samaynayay inuu buriyo ayuu u tegey, ama dadku u caddeeya ninka wuxuu sheegaya inuu waxba ka jirin. Marka kaas isaga ma soo gelayaa layihahda. Saddexdaa qaybood bay culamadu u kala qaadaan. Idan nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, laysa ma ahaanin mina annaga naga midma, min dariiqatina wey, wa min sunnatina, sunnada aan ku taagannahay iyo dariiqadaanada iyo hadyiga annagu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam kuma taagno man ruux tadayara shimbira baasaystay, aw tuduyira lahu loo shimbira baaseeyey, aw takahana kaahinimo la yimid, aw tukihina lahu loo kaahimeeyo maarata loo faaliyey, aw saxara asaga wax sixiray, aw suxira lahu wax loo sixiray. Waman ataa kaahinan, nin wax sheega ninka u taga oo fasadaqahu rumeeya bimaa yaquulu waxa uu sheegaya rumeeya, faqad kafara ninka waa kufriyey, bimaa shay buu ku kufriyey, unzila qur'aan buu ku kufriyey, unzila lagu soo dejiyey calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood ayuu halkan ku sheegay. Kadib baa marka ayuu haddana sii kala tafsiiliyey. Wuxuu nabigu yihi laysa mina man tadayar, laysa mina. Halkan waxay culimmadu leeyihiin laysa mina markuu nabigu yidhi inuu qofku gaal yahay kuma tusinayso, laakiin qaybta dambe way ku tusinaysaa. Marka fasadaqahu ba marka laysa mina macnaheedu waxaa weye laysa min dariiqatina wa min hadyina, maaragtay hadyiga annaga, wa min atbaacina, kuwa annagana raacsan, hadyiga annaga raacsan, waddadaannada saxda ku socda ka mid ma aho. Man ruux ka mid ma aho tadayara. Tadayurku waa waxyaaba carabtu ay samayn jireen jaahiliyadii, shimbira baasaysta. Shimbir baasaysi maxay tahay macnaheeda? Carabta waxay samayn jireen markuu rabo inuu meel aado ama ganacsi u kaco ama naag uu rabo inuu doono ama wax uu sameeyo, shimbir buu soo qaadan jiray subaxii aroortii, shimbir buu soo qaadi, shimbirkaasuu dirahaya oo sii daynayaa. Shimbirka hadduu midig u duulo, markuu duulo hadduu midig u leexdo, waa tafaa'ul xasan bay leeyihin, waa fiican tahay, hawshii hore waa ugu soconaya. Laakiin shimbirka hadduu saydhka bidixda u duulo oo markuu duulo hadduu bidix u leexdo, waxay ku leeyihin umuurtan umuur fiican ma wuu ka joogayaa. Idaa tadayurku waa noocaas weyn. Waxaa kaloo tadayur noqon kara shimbir la arkay bidhaantiisa isagoo socda, qofkii baadi doonaya ama meel marhaya ayaa shimbir ku soo baxay, fulaan mucayana abshir weeyaan buu ku leeyahay, wuu bishaaraysanaya, waa fiican tahay buu ku leeyahay xaalka. Ama shimbir kalaa ku soo baxay, markaasuu ku leeyahay xaalku ma fiicno, xaalku waa xun yahay. Ama shimbirkii baa gurigiisa soo duldegay, marka wuxuu ku leeyahay ama wuu baasaysano ma fiicno dhihi, ama way fiican tahay buu dhahaya. Idan waxaasoo dhan waxa ka jira shimbirka baaska la yihahday iyo waxyaabahaasoo gorgorkii, waxaasoo dhan baa marka ay Soomaalidu ku sameeyaan. Carabti baa asalkeeda jaahiliyadii yay samayn jireen.
Idan nabig wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, naga mid maaho ninkii shimbir baasaysta, asaga naftirkiisa ayaa wixii samaynaya. Aw tuduyira lahu, ama waa loo samaynaya wixii baa isagu dalbahaya, hebel waxaas waxaas rabaa, balkaal shimbirtii wixii ii fiiri buu leeyahay. Ama aw tuduyira lahu wey, marka loo shimbira baaseeyo waa khatar wey. Shimbirkan waa makhluuq adoo kala, wuxuu og yahay ma jirto. Marka inaad hadduu midig u duulay, hadduu bidix u duulay, wax duruufa isbedelaysa male. Marka inaad umuurahaada isaga ku xidho waa waxaan sax ahayn. Aw takahana, asaga nafs ahaantiisiiba kuhaankii samaynhaya, cilmu geyb baan ogahay buu dhahayaa, dadkiibu waxa u sheegayaa. Aw tukuhina lahu, waa loo kaahimeeyey oo asagii baa markaa nin baa wax u sheegaya, intuu u tagu le wax ay waxaa ii sheeg. Aw saxara, asaga naftirkiisa ficilkii sixirka samaynaya. Aw suxira lahu, ama waxbaa loo sixirhayaa, asagii baa dalbanayo wixii waxa la sixiruu leeyahay. Intaasba dadka sameeya naga mid ma ahaan buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waddada rag iyo dumar waxay doonaan ahaadeen, waddadanadii saxda ahayd, xaqii saxda ahaa, dariiqadii nabiga iyo hadigiisa kuma taagno. Dayib, wuxuu nabigu yidhi marka, waman ataa kaahinan, Kaahin iyo nin wax sheega, kaahinku iyo munajim iyo caraaf intuba markii la isku soo daro waa dadka sheega maaragtay waxyaaba cilmu gheyba sheegta wey. Cilmu gheyb sheegta, ama mid la soo dhaafay ha ahaado ama mid soo socda ha ahaado, cilmu gheyb sheegta. Marka munajim waa ninka xidigaha iyo waxaa fiiriya maaragtay. Caraaf iyo Kaahin waa kuwa iyagoona ama faalkii iyo wixii o dhan waa ramal. Marka waa waxaasoo dhan wey, faalka iyo marka wax sheega iyo waxaasoo dhan. Marka nabig wuxuu yihi waman ataa kaahinan, nin wax sheegaa ninka u taga oo fasadaqahu rumeeya bimaa yaquulu wuxuu dhahay. Kaahin luu u tegay iyo nin wax sheeguu u tegey, wuxuu yidhi buuna u rumeeyey, faqad kafara, waa ku kufriyey ninka, bimaa unzila calaa Muxamadin, Nebi Maxamed qur-aankii lagu soo dejiyey ninka waa ku kufriyey. Maxaa yeele qur-aankeenu wuxuu noo sheegayaa qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana huwa mawlaana wa cala Allahi falyatawakal ilmuuminuun. Maarata Allah subxaanahu watacaala waxaad ku tira, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed waxaa ku tirahdaa qul lan yusiibanaa, nama asiibayo, ilaa maa kataba allahu lana, ilahay wuxuu noo qoray mooyaane, huwa mawlaana wa cala Allahi falyatawakal ilmuuminuun. War wuxuu Ilaahay qoray mooyaane wax kaloo nagu dhacaya ma jirto. Maaragtay waxna asiibi ma jirto ilaa wuxuu Ilaahay noo qoray mooyaane. Alla waa mawlaha anagii, naasirka anagii, gargaaraha anagi waa asaga wey. Ee Ilaahay keligii ha tala saarteen dadka muuminiinta. Suuratu Tawba Allah subxaanahu watacaala uu ku leeyahay. Idan waxaa weeyaan musiibada hadduu wax kugu dhaco, khayr iyo shar wuxuu ahaadaba, min Allahi baa laga qadaray. Shimbir duulay ama degay waxba kuma yeelay. Hebel hadlay oo wax sheegay iyo hebel aamusay waxba kuma yeelay. Min Allahi waxa laga qoray unbaa un kugu dhacay, shar iyo khayr wuxuu doona ha ahaado. Inaad sidaa rumaysay baa lagaa rabaa oo diintaada aada iska afaynin. Cabdullahi bin Mascuud radi Allahu tacala canhu wa ardaa, saxaabiga jaliilka, athar mawquufa oo asaga ku dul jooga oo saxiixa, Sheekh Albanina uu saxiixinayo, raqamka xadiidka 3048 uu ku saxiixinayo ilaa maar 3049. Kaa dambe 49-ka isaga waxaa weeyaan waa marfuuc weeye. Wuxuu nabigu wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi man ataa caraafan, nin wax sheega ninkii u taga, aw saaxiran, nin saaxira u taga, aw kaahinan, nin wax sheega u taga, fasa'alahu weydiiye wax, fasadaqahu rumeeya bimaa yaquulu wuxuu ku hadlayo, faqad kafara wuxuu ku kufriyey bimaa unzila calaa Muxamadin. Bazaar iyo Abu Yacla iyo keyrkood baa warinaya, sanadkiisana waa waxa weeyaan xadiidkuna waa atharkuna waa athar saxiixa oo mawquuf Cabdullahi bin Mascuud ku jooga. Xadiidka hadda aanu qaadanaynay ayuu maaragtay la macno yahay. Sidoo kale Cabdullahi bin Mascuud asagoo marfuuca wuxuu leeyahay man ataa caraafan aw kaahinan yu'minu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Idan xadiidkan dambana marfuuc waa Dabaraani ba fi lkabiir ku warinaya. Intaasoo dhan markii laisku daro waxay tusinayaan afcaasha noocana qofka sidiisa ugu jira kufri, maaragtay kufri iyo gaalnimo inay keenayso. Waa arrin khatara wey. Haddaad nin intaad u tagtay aad tiraa sixir ii samee, wuxuu kuu sameeyena aad rumaysi, Kaahin iyo waxbaa dhacay bal iga waran aad tiraad, wuxuu kuu sheegayna aad rumaysi, kufri iyo gaalnimo ayay keenaysaa. Nebi Maxamed qur-aankii iyo diintii lagu soo dejiyena aad gara marsan tahay. Idan ikhwatii fillahi, khulaasadii nuxurku waxaa weeye sixirka iyo waxsheega iyo faalka iyo waxaasoo dhan, burjiga, waxaasoo dhan waa wax waxaa weeyaan gaalnimo iyo kufri iyo waxaa weeyaan Ilaahay ka fogaansho ayay keenaysaa. Wax Ilaahay abuurtay oo qofka u keenaysa ma jirto. Diin xumo Iyo kufri iyo macaasi iyo kabiire lagu dhacay ayay keenaysaa. Marka qofka muslimka arrimahaasoo dhan ka fogaada. Sixirka inaad u samaysi ama lagu sameeyo, Kaahin iyo wax sheeg inaad u samaysi ama lagu sameeyo, faal inaad u samaysid ama lagu sameeyo, waxaasoo dhan waa waxa weya diin xumo iyo kufri bay keenaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa ku celinaya. Alxadiidu athani cashar can Cimraan bni Xusaynin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laysa mina man tadayara aw tudayira lahu aw takahana aw tukuhina lahu aw saxara aw suxira lahu, waman ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila cala Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu lbazaar walxadiidu saxiixun ligayrihi. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.